Anigu maanta oo ah 26-kii Juun, runtii anigu shaksi ahaan markaan iska hadlo, maanta oo kale waabaan ooyaayo, waxaan islaa waa maalintaa lunteene. Marka waxa weeyaan in yaroo balgabayo oo ayaan doonayaa bal inaan haddii Ilaahay qadaro aan ku soo qadimo. Maanta waa maalintii aynu lulnay, aynu helnay xorriyadda ugu horreysa, laakiin waynu ambannay. Allah mahadle, mawdba wax dila Maxamed Banurle, wixii ay diintu naga maanacdiyo murugo narbale, biyo malaba malko ku badan midab toog dheer baale, makhluuqana nin doonaha hadle magac dalkenaale. Ingiriis markii uu xornimo mawle naga siiyey, midnimada markaan qaadane maragga loo yeelay, musqul waatii u nagaga dhacay magicii weynaa. Waataynu gumaysiga madow madnay cirsigae, maskax qubaata maydan la deedin gari murugootay, maatada kufsiga geesi mudan madax ka goyntiisa, masoybooyinkii naga qabsaday doqon ayaa moog. Watay geesiyaal noo kaceen maalin khayr badane, madaafiicdii ay noo siteen lagu mashaysiiye, milatariga nimankii ahaa maalma lagu leef. Waataynu caalankeena mudan sudhanay meel dheere, waataynu mashxaradiyo cayaar sacabku munaynay. Waxay maanta koonfuri rabtaa waa majnuunimo, fataxada umaarageesiyadii magacanu yeelay SNM. Doqon baase wixii shalay ta marayaan maanta garanayna, madfac dhacaya minadii la xidhay migi dananaye, masaakiintii aan loo tudhayno marayay beebeegu, maskaxdeenna goormuu ka baxay Morgan iyo Gaani. Calan yahow saddexda midab lehee magaca noo yeelay, tawxiidka lagu muujiyo magane diinteenna, maaliyo naf baan ku huraye meesha madimaan. Malyuumaad qofbana wada maanta tegaynaaye, kumaana bohood mutanya tagan meelahaane, masiibaa lagu soo mariyo dhig la mudsado. Maqaadiir adduuniyo xumaan mawla ka qariye, macnahaaga niman garanahayu ku maamulin, marxuumiinti kugu dheelmatayna lagugu maamuusye. Allow qaranka Somaliland muuji sharaftiisa, Rabow qaranka Somaliland muuji. Wadaan xuduudi la sugin dowlad noqon waaye, dalqaaf wixii noogu yimid carta leefsiiya, dadkana ha u gumaadinaa sidii dowladii horaaye, anaan ku waadayaynu egin sida fashistii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.